Kulankani ayaa ahaa mid uu wasuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal uu la qaadanayay guddi caafimaad oo uu magacaabay ka hortega cudurka coronavirus, islamarkaasina ka qayb qaadan doona deegaanada ku teedsan xuduudda oo ka samayn doona deegaanadaasi baadhitaano lagaga hortegayo cudurka coronavirus. Waxaana arrintani ka warbixiyey islamarkaasina bulshada u faahfaahiyey, isaga oo dhinaca kalena wacyigelin u diraya bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mukhtaar Jaamac Nuur, waxaana uu yidhi:
Xubnaha oo ka tirsan toddoba xubnood oo uu hogaaminayo iskuduwuhu, ku-xigeenna uu yahay agaasimaha guud ee cusbitaalka guud ee Boorame, iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin fayadhowrka, waxa xoghaynta iyo madaxa wacyigelinta iyo BHC ga oo ah ninka noo qaabilsan xanaanadka, ayaa waxaan maanta kulankan waxaan ku qaadanay maanta xafiiska iskuduwaha ee gobolka. Qodobada aan ka soo saarnay cudurkan COVID-19, annagoo raacana wacyigelintii iyo talaasiintii wasaaradda horumarinta caafimaadka hogaaminaya waxa weeyaan Wasiir Cumar, ayaa waxaan xoojin doonaa wacyigelintii daba joogi jirtay cudurrada ay ka mid yihiin polio iyo measles, oo aan maanta kusoo dari doono cudurka la yidhaha COVID-19. Haddaba, maadaama ay wasaaraddu ballaaran tahay oo shaqaalo fara badan ay leedahay oo u qaabilsan wacyigelinta, waxaanu isticmaali doonaa shaqaalaha noogu baahsan xanaanooyin kala duwan ee uu gobolku leeyahay oo IYCF iyo qolooyinka bixiya caafimaadka wacyigelintiisa. Waxaa kaloo aan halkan isla afgaranay inayna xoojinno meelaha laga soo galo xuduudaha gobolkan, gaar ahaana waxa ay Lowicaddo iyo Gorayo Cawl. Waxaa kaloon halkan jaanis aan ka faa'iidaysan doonaa inay nagala qayb galaan qolooyinka naga caawiya caafimaadka, hay-adaha oo ay ugu horeeyaan HBA, oo baryahanba ku mashquulsanay inay diyaariso waxyaalaha wacyigelinta ah, inaan uga faa'iidaysno wacyigelinteeda shantii qodob ee ka soo baxay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee lagula tacaalayay cudurka COVID-19. Waxaa kaloo aan saaka shaqaale u astaynay inaan geyno Gorayo Cawl, shaqaalahaas oo aan ka keeni doono xanaanooyinka Jaaraha Horeta iyo Idhanka. Shaqaalahaas oo markii hore aan tababar siinay ayaa waxaan si deg deg ah uga howlgelin doonaa toddobaadka soo socda dabayaaqadiisa, toddobaadkan aan ku jirnaa ilaa dabayaaqadiisa, xuduudda Gorayo Cawl. Waxaa kaloo aan isla afgaranay guddidan inaan wacyigelinta ka bixinno masaajidada, iskuullada iyo dhammaan meelaha dadka ay isugu iman karaan ee looga baahan yahay in wacyigelinta la bixiyo. Wacyigelinta kolley waxaa ugu muhiimsan oo aan bixin doonaa shantii qodob ee wasaaradda ka soo baxay. Waxaa kaloo ku dari lahaa inaan la yeelan doono Khamiista 10-ka iyo barhka hay-adaha nagala shaqeeya caafimaadka ee gobolka oo ay kolley hogaaminayaan HBA iyo Save the Children International. Waxaa kaloo iyadna nasiib wanaaga bishan dabayaaqadeeda, maadaama aan galno talaalkii laga bixinayey dabaysha iyo jadeecada, oo kolley talaal xoog weyn ah, inaan ka faa'iidaysan doono qeybtiisa wacyigelinta, si aan dhammaan gobolka shaqaalaha iyo dadka caafimaadka iyo dadweynahaba dhammaanba aan u isticmaalno inaan ka wacyigelinno cudurkan COVID-19. Ugu dambeyntii, waxaan dadweynaha u sheegayaa gobolka inaanay jirin cabsi fara badan oo iminka la qabo, laakiin haddana in taxadirku wax muhiima u yahay. Inagoo dad muslim ah dee laynagama aqbalayo inaan idhaahno macnaha waxa waan ka jaahil baan ka nahay. Waa inaan is ogeysiinaa wixii jira cudurkaas, wixii laga yidhi, dabeedna waxa weeye intii itaalkeena ah ayaan insha Allah waxa weeyaan qaban doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa qayb ka ahaa go'aamadii ka soo baxay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran ee uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, islamarkaasina lagaga hortegayay cudurka coronavirus oo adduunyadu hadda la tacaalayso. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.